Hormuud waa badbaadiyaha danyarta. Hormuud Salaam Foundation waa badbaadiyaha danyarta.
Xafladani oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardayda deeqaha waxbarashada Hormuud Salaam Foundation ay siisay oo tiradoodu ay gaaraysay 18 ruux ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqdani waxbarashada ay usii marsiisay Jimciyadda Waxbarashada, Horumarinta iyo Gargaarka Bini'aadanimo ee Sohayda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay Hormuud Salaam Foundation, waalidiin, marti sharaf kale oo lagu casuumay kasoo qaybgalka munaasabadda. Ardayda maanta qalin jebisay ee Hormuud Salaam Foundation deeqaha waxbarasho ay ka bixinaysay ayaa tiradoodu waxa ay gaarayeen 18 ruux, waxa ayna ka kala baxeen iskuulada Alfajri iyo Dhagaxtuur oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Cali Jey, guddoomiyaha waalidiinta, ayaa waxa uu mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation iyo Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, isagoona uga mahad celiyey dadaalka ay geliyeen ubadkooda in kaalin mugla ay ka qaataan wax soo saaristooda iyo waxbaridda ubadka intaba.
Hormuud Salaam Foundation ayaduna mahad waxbay ka leedahay oo waxaa waaye waxay taageertaa ayadu laftirkeeda danyarta oo dhan. Meeshii abaaruhu ay ka dhacaan, meesha ay wax ka dhacaan, waxaa ugu horseeda Hormuud Salaam Foundation. Sidaas aawadeed Hormuud waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay adduunka qurux bay ku kasbatay, aakhirana qurux Allah ugu bedelo. Yuusuf Xayle garabkiisaan taaganahay, waa xildhibaankeenna, mar walba garabkiisaan taaganahay, waxaan u nahay taageero, maxaa yeelay asaga ayaana tusiyey inaan taageerno annaga.
Mid ka mid ah ardayda fursadda waxbarasho ka helay Hormuud Salaam Foundation kana faa'iidaystay oo magaciisa la yiraahdo Muxudiin Iidow Cali ayaa uga mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation deeqda waxbarashada ay siisay dugsigiisii hoose dhexe ilaa iyo sare oo maanta uu ka qalin jebiyey.
Anigoo ku hadlayo magaca ardayda Jimciyadda Suheyda oo gacanta ku hayso in ka badan 1119 arday, waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo nagu soo dadaashay waxbarashadeena min bilow ilaa dhammaad dugsiga sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Yuusuf Xaali Jimcaale oo had iyo habeen u taagnaa sidoo wax noogu oo nagu qaban lahaa. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Najma Qaranbilo, guddoomiye ku-xigeenka qorayaasha Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadashay, ayaa gabayo iyo oraah goobaaba ah waxay u jeedisay ardaydii maanta deeqda waxbarashada ka faa'iidaysatay ee 18-ka ruux gaarayay.
Waxaan rabaa inaan markhaati ka noqdo Fahmo Gabax aan ku biiriyo codkeedii ahaa wuxuu yahay xildhibaanka ugu waxqabadka badan ee ugu saameynta badan. Waxaan rabaa inaan dhaho hadalkaasi waa run, ma jiro xildhibaan waxa uu qabtay qabtay. Waxaan rabaa inaad intiina hoolka fadhidaa bal abaalgud sacaba uga dhigtaan ood masraxa dhali. Waxaan rabaa ammaantaa la mid ah u dhiganta la saameyn ah in aad u sacbisaan Hormuud dhammaanteed, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii ganacsato badanaa waddanka joogta aan doorka ay qaateen oo kale oo door cajiiba yahay in la soo saaro jiil oo jiilkaas weliba wax la baro oo dalkii dadka loo soo saaro. Wax ka qiimo badan maanta male. Waxay ka sharaf badan yihiin oo ka qiimo badan yihiin dad isku xilsaaray inay dadka raashin siiyaan oo meel ku shiriyaan oo bacasiyaan iyo saabuun iyo taydh ay u qaybiyaan bay ka sharaf badan yihiin. Waxay soo saareen dadkii dalkan iyo dadka sabata bixin lahaa. Mar labaad shacabka loogu celiyo.
Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa u mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation, isagoo xusay in lacago fara badan madaxda ugu sarreysa Hormuud Salaam Foundation ardayda Soomaaliyeed ay sanad kasta waxbarasho uga bixiyaan.
Waxaan u mahadcelinayaa mashruucan wuxuu socdaa muddo 10 sano ah. Waxaa si buuxda u garab istaagay Hormuud Salaam Foundation iyo odayaasha Hormuud oo dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshadan oo ah bulsho meeldheer ku dhacday aad ka qayb qaadateen badbaadintooda iyo kor u qaaditaankeeda. Marka waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation waan u mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya magaca Jimciyadda Suheyda. Waxaan leeyahay Hormuud waad mahadsantihiin, Hormuud waa mahadsantihiin. Gacantii weyneed aad geysateen muddo 12 sano ah ayay 100 arday wax ka dhiibayeen. Falilahi alxamdu, 18 arday ayaa sanadkan ka baxday.
Sanadka hore laba arday ayaa ka baxday, 20 arday ayay Hormuud ka saartay high school oo ah jimciyadda aan gacanta ku hayna ardayda ay gacanta ku hayso. Waxay kale ay gacanta ku hayaan arday Suudaan ku nool iyo Bangladesh. Ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale wuu mahadsan yahay. Ganacsade Cabdikariin Kaariye oo Hormuud ka ah chief operator ka ah, asigana wuu mahadsan yahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay sanadkii ay bilaabeen in deeqahani waxbarashada ay siiyaan ardaydani Soomaaliyeed, isagoona sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay sanadkan aada ugu faraxsan tahay in 18 arday ay ka qalinjebiyaan waxbarashadiina ay ka dhiibaan iskuullada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan bilaabnay 2013-kii. Sanadka dhoweyd waxaa qalin jibisay ilaa iyo laba arday. Hadda aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in sanadkani ay 18 arday qalin jibinayaan. Aad aan ugu faraxsannahay oo weliba haddana ay u badan yihiin maaragtay gabdho. Runtii xildhibaanka barnaamijkan uu wado waxaan ku doornay waxay ahayd sida uu u doortay dadka uu mas-uulku ka yahay inuu ugu shaqeeyo. Dadkaasoo u badan dad maaragtay aan awoodin in waxbarashada iska bixiyaan. Runtii wuxuu noqday ruux la aamini karo. Runtii wuxuu noqday ruux mas-uuliyad leh. Runtii wuxuu noqday ruux rabo inuu soo saaro dad mustaqbal leh.
Ugu dambeyntii, waxaa madaxda ugu sareysa Hormuud Salaam Foundation la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku muteysteen abaalka ay u galeen ardadaasi Soomaaliyeed. Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaayaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank